Dowladda Itoobiya ayaa isu diyaarinaysa sidii ay u qaabili lahayd wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo la filayo toddobaadkan aynu ku guda jirno inuu caga dhigto magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Waxaana xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay odorosayaan in guulo taariikhi ah uu horseedi doono safarkani. Xamarna ilaa iyo haatan waxa ay u xusul duubaysaa in ay is-hortaagto soo dhoweynta meeqaamkeedu sarreeyo ee diblomaasiyadeed ee ay la kulmi doonaan wafdiga Somaliland iyo sidii ay u dhex ordi lahayd xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Inkasta oo aan ilaa iyo haatan la diiwaan gelin guul diblomaasiyadeed oo ay ka gaadheen, balse waxaa socda dadaallo xooggan oo ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay kula xidhiidho Addis Ababa si in uun hoos loogu dhigo madaxweynaha Somaliland meeqaamka lagu qaabili doono. Addis Ababa ayaa waxa ay diyaarinaysaa, sida ilawareedyo hoose oo diblomaasiyadeed xogogaal u sheegeen, soo dhoweyntii ugu sarreysay ee abid ay ku qaabisho hogaamiye amase madaxweyne soo booqda oo dal kale ka socda, iyada oo ujeeddada ay ka leedahayna ay tahay, sida falaqeeyayaashu ay sheegeen, in heshiiskii is-afgaradda ee Somaliland iyo Itoobiya loo bedelo mid rasmi ah. Dowladda Itoobiya ayaana waxa ay haatan diyaar la tahay shuruuddii ay hordhigtay Somaliland oo ahayd inay aqoonsi caalamiya ku bedelanayso biyo-badeedkeeda, fadhiisinka milatarina ay siinayso dowladda Itoobiya. Addis Ababa waxa ay qaaday tallaabooyin diyaargaroowa oo ay kow ka tahay inay kasoo lugo duwato Jabuuti, isuguna soo baydho dekedaha Somaliland isticmaalkooda, iyadoo haatan ay martigelinayso magaalada Berbera 100-kan milyan in ay af qabato oo badeecadaha Itoobiyaanku leeyahay oo dhami ay halkani kasoo degaan. Xidhiirka Jabuuti iyo Itoobiya ayaan wanaagsanayn muddooyinkii ugu dambeysay, waana sababta ka dambaysa ee keentay in Geele uu ka cadhoodo Itoobiya in ay u soo guurayso amase soo guraguraysanayso. Danaheedana waxa ay ka dhex aragtaa haatan Somaliland, maadaama oo ay fadhiisin military oo ay si weyn u doonaysay 100kii sannadood ee ugu dambeeyey ay ka helayso Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna in ka badan 34 sannadood waxa ay doonaysay aqoonsi caalami ah, iyadoo iyadana haatan uu uga dhex muuqdo Washington iyo Addis Ababa. Sida oo kale Addis Ababa arrimaha ay ku taageerayso Somaliland ayaa waxaa ka mid ah saanad military. Ciidamo tiro badan oo halkaasi tababar ugu soo xidhmay ayaa iyagana uu madaxweynaha Somaliland tababarkaasi soo xidhistiisa qayb ka noqon doona, iyadoo ay Itoobiya noqonayso waddanka keliya ee Somaliland ka taageera dhinaca tababarka militariga iyo ciidamada guud ahaanba. Sida oo kalena labada waddan ayaa waxa ay leeyihiin heshiis military oo dhinaca iskaashiga ah, kaasi oo ay labada taliya ciidan ee Somaliland iyo waddanka Itoobiya si wadajira qalinka ugu duugeen. Diyaargarowga Addis Ababa ka socda ee ku aadan qaabilitaanka wafdiga Somaliland ayaana laga filayaa guulo taariikhiya inuu u soo hooyo labada dhinacba. Sida oo kale Soomaaliya ayuu ku noqonayaa dhulgariir diblomaasiyadeed iyo arrimo ay dhaayaha ku hayn kari weydo, madaxweyne Cirana uu ugu hanjabay dhowaan, kuwaasi oo hurdada u diidi doona cadowga Somaliland.